Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay 20 mashruuc oo xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso qaar ka mid a gobolada dalka. Mashaariicahani oo ay usoo tartameen 215 shirkadood ayaa waxaa ku dhawaaqitaankooda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka, shirkadaha kasoo qayb galay tartankani oo iyagu dhammaantood goobjoog ka ahaa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay tartankani.
Qandaraaska kordhinta dhismaha xanaanada xoolaha ee Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guulaystay Suudi Construction Company. Qandaraaska kordhinta dhismaha xanaanada xoolaha ee degmada Duruqsi waxaa ku soo tartamay sagaal shirkadood, waxaa ku guulaystay Construction Company. Qandaraaska dhismaha xanaanada xoolaha ee Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaa ku guulaystay Libaax Construction Company. Qandaraaska dhismaha kastamka Gambadha ee gobolka Sool waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaa ku guulaystay Jiidali Construction Company. Qandaraaska xafiiska shaqaalaha kastamka madaarka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood, waxaa ku guulaystay Bilar Construction Company. Qandaraaska xafiiska kastamka Shalcow ee gobolka Sanaag waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaa ku guulaystay Shalcow Construction Company. Qandaraaska xafiiska shaqaalaha kastamka Faraweyne ee gobolka Dijeex waxaa kusoo tartamay 16 shirkadood, waxaa ku guulaystay Same Gaboobe Construction Company. Qandaraaska gaadiidka loo doonayo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee isbitaalada Maandhaye ee gobolada dalka waxaa ku soo tartamay saddex muwaadin, waxaa ku guulaystay Cabdi Jaamac. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisaan qaysmo tayo leh.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha kasoo qayb galay tartankani oo isugu jira kuwo guulaystay iyo qaar laga guulaystay, waxaanay si isku mid a u sheegeen inay ku qanacsan yihiin natiijadani kasoo baxday guddiga qandaraasyada qaranka.
Waad ogtihiin guddida qandaraasyadu weelka aad wax ku soo ridato unbaa wax ku siisaa. Nin walba wuxuu la yimaado bay wax ku siisaa, nina waxba uguma darto, nina waxba kama geyso. Inaynu ku qanacno oo aynu ku samirno oo aynu ku hambalyayna wanaagsan.
Guddida qandaraasyada qaranka oo ugu horeeya guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, sida wacan ee hufnaanta leh ee quruxda badan ee ay shaqada u wadaan, dee si wacan bay wadaan, si qurux badan bay wadaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida hufnaanta leh ee daacadnimada leh ee kartida leh ee ay hawshaa u wadaan.